Waxaa kaloo fariin hambalyo iyagana u diraya degmadii Axmed Dhagax ka guulaysanay iyo dhammaan degmooyinkii kale tartan ka qayb galay. Runtii ciyaaro waa isdhexgal iyo walaalnimo. Waxaan rajeynaya insha Allah tartamada dambe soo socdan inay ciyaaruhu si fiicanta ka badan noogu dhici doonaan.
Halkani waxaa lagu bixin doonaa abaalmarinta tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa, taasi oo ay ka qayb qaateen siddeedda degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda magaalada Hargeysa. Tartanka ayaanay ku guulaysteen degmada Maxamed Mooge. Haddaba ciyaartoyda ayaa halkani lagu guddoonsiin doonaa abaalmarinaha shakhsiga ah, ciyaartoyga ku guulaystay, ciyaartoygii ugu fiicnaa iyo weliba ciyaartoygii ku guulaystay akhlaaqda. Haddaba waxaannu dareenkooda wax ka weydiinnay guddoomiyeyaasha degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa qaar ka mid a.
Waxaynu joognaa xafladda abaalmarinta tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa ee soo dhammaaday. Tartankaasoo ku guulaystay degmada Maxamed Mooge. Anagoo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, halkan xaggan fariin hambalyaa uga dirayaa dhalinyaradii degmada Maxamed Mooge ee ku guulaysatay koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo fariin hambalya iyagana u dirayaa degmadii Axmed Dhagax ka guulaysanay iyo dhammaan degmooyinkii kale tartan ka qayb galay. Runtii ciyaaro waa isdhexgal iyo walaalnimo. Waxaan rajeynaya insha Allah tartamada dambe soo socdan inay ciyaaruhu si fiicanta ka badan noogu dhici doonaan. Degmada Maxamed Mooge tusaale ahaan, annagu waxaan degmada keliyata ee dhammaan degmooyinka caasimadda ka koobnayd, annagoo ujeeddada tartanka si dhaba u fulinay in dhalinyarada caasimaddu isdhex gasho, ciyaartooyada degmadu isdhex galaan, isbartaan, lagu walaaleeyo, qof kastaba degmada kale oo ku yeesho saaxiib iyo qof ciyaartooya, maadaama ujeeddada ciyaaro laga leeyahay isdhexgal ay tahay. Waxaan u rajeynaya insha Allah degmooyinka kalena inay inta ka dhiman ay soo dhammaystiri doonaan. Caawana waxaan rajeynaya insha Allah in degmada Maxamed Mooge iyo degmooyinka kaleba halkan lagu guddoonsiiyo abaalmarinada ay mudan yihiin, hadday akhlaaq tahay, hadday ciyaar wanaag tahay, hadday gooldhalin tahay iyo hadday macallinka ugu fiicanba tahayba. TV-ga MMTV oo inta ciyaaruhu socdeen iyo guud ahaan sportska iyo arrimaha siyaasaddaba TV isagoo muddo yar jiray runtii aad iyo aad u soo shaacbaxay oo tayo wanaagsanna waan hambalyeynaynaa.
Caawa horta guud ahaan dareenkayga ma soo koobi karo, aad iyo aad buu sarreeyaa. Goobtan aan ku sugan nahay Ilaahay suurtogeliya caawa inaan isku nimaadno. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka ka soo qayb gashay, madax iyo mijaba leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, oo goobtan nagula sugan, iyo dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo iyaguna caawa xafladdan hogaaminayey. Waxaa caawa halkan lagu abaalmarin doonaa guud ahaan tartankii ka socday caasimadda Hargeysa soo gabagaboobay, kooxuhu ugu wanaagsanaa dhammaantood, ciyaartooydii ugu wanaagsanaa, maamulkii ugu fiicnaa iyo dhammaan guud ahaan goboldayaashii ugu fiicnaa. Waxaanu caawa halkan kula farxaynaa kooxdeeda ama degmadeeda Maxamed Mooge ee aan walaalaha nahay. Run ahaantii keligeed may guulaysan, waan wada guulaysanay saan u dhan nahay. Haddaanu nahay caasimaddii Hargeysa iyo dhammaan sideedii degmee caasimadda Hargeysaba waan wada guulaysanay. Waxaanu caawa la dabaaldegaynaa annagoo mida guud ahaan sideedda degmee caasimadda Hargeysa, degmadii Maxamed Mooge iyo degmadii iyaduna finalka timid ee Axmed Dhagax. Waxaan rajaynayaa haddii lahayd mayo dadku inaana fikir khaldan ka aaminin. Waxaa looga dan leeyahay waxa weeyaan isdhexgalka dhalinyarta iyo bulshada ku dhaqan guud ahaan caasimadda iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, inaan wax kale ama fikir kale laga qaadan baan rajaynayaa. Dhammaantoon waad u mahadnaqaynaa. Caawa degmada Maxamed Moogana waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. TV-ga MTV na aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamaya maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, agaasimaha guud ee sport wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo xidhiirka, iyo dhammaan sideedda guddoomiye degme ee caasimadda Hargeysa oo halkan ku sugan, iyo dhammaan ciyaartooygii sideedda degmo ee soo ciyaaray koobkii sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa loo dhigay, ay hogaaminaysay ee hormoodka ka ahayd dowladda hoose ee Hargeysa ay u dhigtay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baanu horta u hambalyaynayaa degmadii qaaday koobka. Degmadii qaaday koobku horta annagaa hogaaminaynay ciyaarihii ugu horreeyey ee afardhammaadka. Waxaanu ahayn degmadii ugu dhibcaa badnayd ee hogaaminaysay. Iminkana oo afardhammaadkii waxaa naga bediyey oo naga qaaday degmada iminka koobka qaadatay ayaa naga qaaday. Oon u hambalyeynano degmada Maxamed Mooge. Kolley nin aad igu qaaliyo oo guddoomiye ah oo guddoomiyaasha kale aanu aad iskaga jecelnay amba aad aanu iskaga dhaweysano, Maxamuud Cabdi Xasan Kofinda ayaa degmada hogaaminayay. Waxaan markaa aad aan ugu farxsanay degmadii iga qaaday, aniga iga badisay ciyaartii afardhammaadkan finalka ku iman lahaa inay qaado. Marka taasna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kolley sportiskana waxaa loo qabanayay waxay ahayd isdhexgalka dhallinyarada iyo arrimaha bulshada iyo mukhaadaraadka in dhallinyarta laga maaweeliyo. Tiina annaga way noo suurto gashay, wayna noo hirgashay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa degmadii qaaday koobka, degmada Maxamed Mooge. Waxaana salaamaya halkan guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan, iyo guddidii sportiska iyo macalinkii, tababarihii iyo tababar ku-xigeenkii. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad halkan idinka salaamayaa bahda MMTV.
Caawa habeen kaloo qiimo badan oo aynu ku abaal marinayno dhallinyaradii kala duwaneyd ee degmooyinka caasimadda. Waxaan rajaynaynaa ka degma Axmed Dhagaxaan in biladaha ugu badan inaanu ku guulaysanno, waayo waxaanu soo bandhignay ciyaar aad u heer sarraysa, qurux badan, akhlaaq badan, ahayd ciyaarihii ugu wanaagsanaa. Markaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu muxuu ahay ku guulaysan doonno bilado aad u badan. Waxaa kaloo aan dhiirigelinayaa ciyaaraha noocan ah in la soo celceliyo, in sanadkii ugu yaraan laba jeer la qabto si dhallinyarada loo mashquuliyo.